Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayna xilka kula kala wareegayeen barasaabka hore ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo barasaabka cusub Maxamed Cali Saleemaan Ramaax ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin aan u tiro badan, wasiiru doolaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiiru doolaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Gargaar iyo mas-uuliyiin aan u tiro badan. Hadalka isaga dambeeyey odayaal, cuqaal, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba ka warbixiyey intuu ku sugnaa Mustafa ee magaalada Laascaanood, waxyaalihii uu ka qabtay guud ahaanba gobolka Sool iyo mashaariicda uu ka hirgeliyey.
Waxaanu kugu xasuusan doonaa barasaabkii hore ama guddoomiyihii hore gobolka. Waa mid ku fog ama aan ilaawi doonin qalbiga shacweynaha gobolka iyo tadegmadaba, taasoo ah caddayn u ah waxqabadka halka laga sheegay ama qof kasta oo reer Laascaanood og yahay, taasoo markhaatimo doonto ah. Waxaanu kuu rajaynaynaa meel kastoo aad tagto in Ilaahay xilka laguu dhiibay kula galab galo.
Waxaynu leenahay barasaabka cusub soo dhowow, barasaab guddoomiye soo dhowow, bulsho kula shaqaynaysa, gulo degaan oo kula shaqaynaya, siyaasaddiioo deggan, howlo badan oo gobolka iska beddelay ayaad nasiib u yeelato la kulantay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno. Waxay ku soo beegantay maalin dadka reer Laascaanood ama reer Soolba ay ku jiraan diiwaangelintii, taasoo sababtay inaan dad badan aanay maanta ku maqan yihiin meelihii diiwaangelintu ka socotay, ayna jeclaayeen inay soo gaadhaan, laakiinse innagaa wakiilka ah. Mustafa Cabdi Ciise barasaabka cusub qofkuu ahaa iyo wuxuu qabtay intii iga horraysay ayaa sheegtay wanaaggii iyo horumarkii iyo siduu bulshada iyo deegaanka ugu xidhnaana intaasaa ka sheekaysay. Barasaabka cusub Maxamuud Saleebaan waa nin waayo araga, meelo badan ka soo shaqeeyey, gobollo badan barasaab ka soo noqday. Waxaan isleeyahay fursadduu ku soo beegmay iyo bisaylka reer Sool iyo waayo aragnimadiisa marka la isku daro iyo sida uu xukuumadda ugu xidhan yahay, annana aanu barbar taagnaan doono, wixii hore wax ka weyn ayaa insha Allahu tacaala inoo qabsoomay.
Barasaabkii hore ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine aana barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intuu xilka hayay, isagoona uga mahadceliyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen.
Ramaax waa iga nasiib baday. Xalay markuu ila soo hadlay, wuu ila socday gaadhiga tiknikada la ii soo diro. Waxaan ku yidhi gaadhi kuu soo diri maya, iska soo dhaqaaq. Dabeedna wuxuu igu yidhi hadda askari ma askari lama socdo. Waxaan ku yidhi uma baahnid, keligaa iska soo dhaqaaqo ii kaalay. Maanta isagoo keligii iska socdan, askarina aanu la socon, gaadhigiisa wata ayuu aayar u yimid magaalada Laascanood. Indhahooda inaanu ku soo jeedino gobolkan inuu yahay gobol nabadgelya oon u baahnayn tigniko iyo qabqab iyo ciidan aan u baahnayn inuu yahay, oo qof kastoo reer Somaliland ah iyo qof kastoo halkan meeshuu doonaa ka yimaadee aan doonaya inuu wax ka qabto ay xor u tahay inuu soo galo, uu ka howlgalo, ka shaqeeyo. Waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii iyo visionkii aan lahaa, riyadii aan lahaa, inaanan gobolkan ka dhigin warbixinna aanan ka dirin ku saabsan colaad iyo dhiif ku saabsan, inaan gobolkan ka dirro warbixinta iyo waxaanu ka diray inay noqoto gobol horumar u baahan oo ooman oo u qatan inuu yahay oo keliya, laakiin aan u baahnayn qori in lagu soo kordhiyo, qori laga qaado mooyaane.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa ka codsaday bulshada ku dhaqan gobolka Sool in ay la shaqeeyaan, uuna ku dadaali doono sidii uu u horumarin lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Laakiin maanta waxaan idiin ballan qaadayaa in insha Allahu tacaala in aan ku dadaali doono wixii mashaariic ah ee dhiman ee uu ka tegaya saaxiibkayna inaan halkii ka sii wadno, inaan siino kordhiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna ila qabto. Idinna waxa keliyaan idinka codsanayaa inay idinila shaqaysaan. Waxaanan ku rajo weynahay kow iyo laba toog odhan maayee mashaariic badan oo kolley iminka xukuumaddu waa u soo jeedaa. Halkaa hadal baa ninoo yidhi waa kolba barasaabka jooga sida xukuumaddu ula shaqayso.
Ramaax ayaa noqonaya barasaabkii sideedaad ee loo soo magacaabo gobolka Sool tan iyo wixii ka dambeeyey 2007-dii oo ahayd markii Somaliland ay qabsatay magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.